Ku jira biyaha iskale. Share garey, share garey, share garey. Iib ma aha. Xaqiiqdii war hubaal ah ama war rasmi ah ma hayaan kuwo badan oo runtii meelaha ka hadhadlo. Runtan Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa. Barnaamijka share garey oo gaarsiiya ummadda Soomaaliya wararkii u dambeeyey xaaladda dalkeeni. Soomaali mar walba insha Allahu tacaala qalbigeedii ha gashato guul iyo khayr iyo gobinimo. Qof kastoo dhib la imaado asagaa baxaya. Qof kasto inuu ummaddan dhibaateeyo isku dayo, khaa'imul wadannimo, khaa'imul wadaninimo ku dhaqaaqo, Ilaahow Rabbiyo muu noqdo aabbahay anigii dhalay, asagaa baxaya. Ya wax walwal ah ma jiro, wax problem la yidhaahda ma jiro. Ninkii waaw dhaha asagaa laga war sugaa. Ra-iisul Wasaare Roble waa la bedelay, maskaxa waxaa la saaray oo midda asaga saaran ka weyn baa la saaray. Ha u badnaato qabyaalad. Ummad baa dabkeedii aanan shidmaynin ilaa ma qabyaalad ay qalbiga gashato. Qabyaalad reer hebel annakoo sidaasa, bal nin qaran xukumayo oo intaasoo ummadood maanta hoos taagan, Soomaali oo 20 milyan ah uu hogaaminayo, inuu qabiil u soo laabto, wax ka foolxun miyaa jiro? Waa foolxumo. Soomaalida hadalku way ka laleexataa moogta, laakiin aniga waxaan jeclahay inaan si direct ah, no indirect, I must speak as directly. Ya aniga si directly inaan u hadlo, sababtoo Ilaahay baa igu jeclaan, Ilaahay ayaa igu jeclaan inaan direct aan u hadlo. Wax dhexdhexaad la yihahda adduunyadan ma jirto. Ilaahay laba jid buu abuuray, laba jid ayuu uumay: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ya fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Annaka Kenya deen naguma laha, lacagna kama soo qaadanin. Caruur annaka aan dhalnayna Kenya kuma noolo, rahmad looma haysto. Kenya ciyaal annaka aan dhalnay ama caruur nala dhalatay ama dee intaan ka soo qaadanay ama intaan guryo ka dhisanay, guryihii hantideenii gashay maantayto, yacni qaranka Soomaaliyeed ama hantida lama taabtaanka ah kuma furan karno. Ninkii walaalkiis Kenya lacag ku leh, deenta walaalkaas si kale ugu gud, deenta qaab kale ugu maanaa muxuu ahaa jeebkaagii, yani muxuu ahaa shaqadaada laguma ciyaaro, laakiin jeebkaaga waad ku ciyaari kartaa. Sumcad iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ma aha mid shaksi jeebka gashto, ma aha. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuu soo shaqeeyey, nin qaran buu u ekaa, nin wanaagsan buu ahaa, ya nin wanaagsan ayuu ahaa, laakiin nasiib wanaag, nasiib wanaag qalbi caruur buu noqday. Ummad weligaa ma aragteen, weligiina allihiina ma aragteen. Ra-iisul wasaaraha xaggee buu ka yimid? Yaa dhalay ra-iisul wasaare? Ra-iisul wasaare yaa dhalay? Ra-iisul wasaare waxaa dhalay madaxweynea dhalay. Waa ilmo madaxweyne, waa canug wiilka ugu weyn, ugu da-da weyn ee xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha ayaa dhalay. Weligaay allaha ummad isku hurdiisanaysa idinka ma aragteen? Yacni muxuu ahaa leh aaminsan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ka sarreeya, weligiin ma aragteen idinka? Adduunya waxaan la yaabaan aragn qabyaaladdu markay weynaato oo ay bullaasho oo ay noqoto ya Waxyaabaha noocaas oo kale ah, ummad aananba ogoleen inay niyaddeeda iyo quluubteeda inay geliso runta. Waa lagu dhaga hadlay, waxaa la yidhi dalka adaa gacanta kugu jiro, adaa ra-iisul wasaare ah, adaa wax walba ka sarreeya, adaa khatar ah, adaa halyey qaran ah, adaa hebel ah. Waa la afuufay, waa la afuufay, waa lagu shubay, waa lagu shubay habeenii maalin. Khuraafaad baa loo akhriyey, qabyaaladii buuggeedii baa loo soo bixiyey. War ra-iisul wasaare Rooblow, qabyaalad maxaad ku filaysa? Anaaba ra-iisul wasaare ii tahay. Rooblow, anaaba ra-iisul wasaare ii tahay, maxaa qabiilkaagii kugu soo koobay? Caawa inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur hambalyo kugu imaado, amar diididii iyo hadduu Ilaahay ku ronya, waxaa lagaa reebay inaad Kenya wax wada hadal ah ama xiriir diblomaasi ah ilamaa dalkan doorashadiisa ay soo kaamil noqoto inaan lala geli karin, wax heshiis inaan la geli karin ayaa lagu sheegay. Maxaa ku kalifaya? Xaggee ku xanuunaysaa? Ma aaminsanid miya inaad Raaskambooni, Raas Caseer dhexdood ra-iisul wasaarood inaad tahay, mise qabiil baad ra-iisul wasaare u tahay? Ya qabiil miyaad ra-iisul wasaare u tahay mise Soomaali oo dhan? Bal adiga isla yaab. Waxaa kuu yimid Cabdikariim Guuleed, waxaa kuu yimid Cabdiraxmaan Shakuur, waxaa kuu yimid hebel hebel, waxaa kuu yimid madaxweyne hore. Yah, dhammaantood guriga ay ku jiraan. Ilaa ani adiga ma kala fogin, ani adiga meeshaan deganahay iyo meesha adiga aad degan tahay maanta ma kala fogine. Maxaa dhibaatada intaan la eg, cariirig intaan la eg ku geliyey adigoo qaran arkaya qabiil kugu soo celiyey? Ya mideeda kale, ra-iisul wasaare, waxaa lagu wakiishay dalkan, waxaa lagaaga wakiishay inaad doorasho qabatid. Shaqadaa shaqadaadi ma aha. Dalkan doorashadii baa lagu xilsaaray, maamul goboleedyadii Ilaahay ku karaameeyey waad la hadashay, wax baad meel dhigtay. Xaggeed u waddaa heshiis? Waa maxay heshiiskadii aad geli karto? Dastuurka xaggee kaga qoran tahay? Waa been, waxba kama jiraan. Waxaan la yaabanahay qabiilku goormaa qabiil ka weynaanaynaa, goormaa khaa'imul waddan oo aan isku qabiilnahay. Ya goormaa qabiilku, war qabiilku goormaa? Ra-iisul wasaaraheenii Soomaaliyeed, sheergarey barnaamijka. Barnaamijka waa xasaasi, 250-ka ruux, sheergarey barnaamijka, gaarsiin ummadda Soomaaliyeed, sheergarey, sheergarey. Caaw waa xasaasi waay. Caaw habeenada lamid ma ahan, caaw saad u malaysaan ma ahan, caaw jawdi sidii aad ku tiqiineen ma ahan. Sheergarey barnaamijku, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu noqday nin talada ka qaato qabiil buu noqday, qabiil buu talada ka qaato. Ma garat? Qabiil baa u been sheego, qabiilna qaran ma noqdo. Ra-iisul wasaare, waxaa maanta meesha la dhigay inaad karaamad Ilaahay ku siiyey, adoo aniga ra-iisul wasaare ii tahay, adoo yani muxua ummadda Soomaalida rees Kambur, Rees Caseer dhexdooda ku nool ra-iisul wasaare u tahay, inaad qabiilkaaga guriga kusoo aruursato, ra-iisul wasaare, waa kugu ceeb waay. Aniga runtana haygu nicin, waa ceeb waay. Ya in la kala sharaf badan yahay, la kala karaamo badan yahay, oo aanan Ilaahay mar horeba simin. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Ya in Ilaahay ummadda wa fawqa kulli dii cilmin caliimin la kala fadilay, waxaa daliil u ah cariiriga caawayto ra-iisul wasaarihii Soomaalida u galay, cariiriga uu ku jira caawayto, qabiil buu geesaa iska dhigay. Ya qabiil buu geesaa iska dhigay. Reer hebel inaad arkay haye, aniga seed igu maamulaysaa marka? Soo ma noqonaysa inaan ku qaadaco ra-iisul wasaarenimadaada, inaan qaadaco anigoo ku hadlayo bulshaweynta Koonfur Galbeed magacoodii?
Soo ma noqonayso? Yaa miyaad aragtay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caawa, for example, xafiiskiisii qof qabiilkiisa miyaa joogo? Maya, ma joogo. Soomaali inay tagto mooyee qabiil uma yarto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay inuu meel waasac ku jiro. Adigana caawa waxaad la mid tahay qof qabri ku jiraad la mid noqotay. Cabdiraxmaan Shakuurow ii imaaw, hebel hebelow, Cabdikariin Guuleedow ii imaaw, hebel hebelow ii imaaw, Abtimahad Salaadow ii imaaw. War heedhe, warniihow, kheyrkan hadda ka hor khayra Ilaahay la doonay, Ilaahay baana u diiday oo ka matajiyey, Ilaahay ayaa u diiday. Ya Khayre ninkii la dhihi jiray, adiga waxaa lagu magacaabay bishii Sebtembar baan u malaynaya 2020-kii. Hal sano ayaad ku dhowdahay. Ninkii ragga ahaayoo 3 sano iyo 5 bilood oo shantii bilood u dambaysay ataxiyaadka ku dhuusay, ataxiyaadka ku dhuusay, dariiqii uu maray ayaad caawayta ku socotaa. Kuwan kuu durbaantumayaan meelaha ka hadhadlo alkuyustayaashan waxba kuuma tarayaan. Maxaa yeelay qarannimo ayaad igu hogaamin kartaa, qarannimo ayaad igu hogaamin kartaa mooye qabiil iguma hogaamin kartid aniga. Wallaahi inaadan igu hogaamin karin, oo bilaahi aadan igu hogaamin karin, oo tallaahi aadan igu hogaamin karin. Anaa runta kuu sheegay, haddaad shaati qabiil gashato waxay noqonaysaa waa ku personal wa. Kenya maantayto qofkii aada waa qabiil. Kenya waqtigan caadirka hadda aan taagannahay baddii xukunkeedii hal sitimaan iyo bar ka dhimin, qofkii u safro waa qabiil, waa interest qabiil baad raadinaysaa. Waxyaabaha, mudane ra-iisul wasaare, adiga maantayto aada la cugdudaysan tahay waxaa ka mid ah waxaan ognahay niman ganacsato ah inay kugu soo ooyeen oo qaadolayaal ah oo jaadka ka ganacsado oo ay leeyihiin annagoo reer hebel ah qaadkii baana loo diiday. Habrihii meelahan ka qaylin jiray ayaad ka jawaabaysaa, mudan ra-iisul wasaare. Waxaaga ma ahan dowladnimo, ma aha, ma garata? Waxaaga dowladnimo ma aha, sababtoo ah haddii arrintaada dowladnimo ahaan lahayd, waxaan wax adi aadan shaqo ku lahayn, ra-iisul wasaare Rooblow, maadan geli lahayn, maadan geli lahayn. Waxaadan adiga shaqadaadii aanan ahayn waay, ma garata? Shaqadaadii maaha midaan, Rooblow, ra-iisul wasaare, tan mid adi aada leedahay ma aha. Wararka duulduulayo meelaha aan ka maqalno, xataa wixii adiga dastuurka awoodda adiga ku siiyey nafsad ahaanteedii sidii loogu talagalay umaadan akrinin. Dad adiga aadan magacaabin ma casili kartid, xil kama qaadi kartid. Ummaddu wixii adiga aada magacaawday waxaad maanta ka adag tahay oo aad xilka xayuubin kartaa oo aad ma arkin muxuu ahaa ya waxaa maantayto xilka ka qaadi kartaa awooddaadu ay tahay keliya wixii adiga aada magacaawday. Wasiirada haa, waad kala ceerin kartaa, ma garat? Waa shaqadaadii waay. Laakiin dad adiga iyo ayagaba hal dekreeto, hal meel, hal xafiis laga soo wada magacaabay, awood adiga aada leedahay maaha, shaqadaadii maaha midaas ayada. Hadalladani aan maqlo hadallo wanaagsan ma ahan. Kolba de qof stress ku dhacay baa tahay, maanaa stress baa kugu dhacay. Waxaan ku leeyahay, mudan ra-iisul wasaare, isdeji, isdeji. Dalka doorasho ayaa lagu xil saaray, shaqo adiga aadan lahayn ha gelin. Haddaad maanta tiraahdo adoon pilot ahayn diyaarad baan duulinaya, haddaad tirahdid, mudan ra-iisul wasaare, waxaad qarribaysaa oo baabi'inaysaa rakaabka diyaaradda saara, waad baabi'inaysaa. Ummaddan baaba uma yaro, ummaddan way soo daashay, dowladnimo ayay dhadhamisay, waddo xalaal bay qaaday, dalkeedii baa gacanteeda ugu soo noqday, xuduudaheedii bay xiratay, baddeedii bay difaacatay. Ummaddan waxay u socotaa waddadii Ilaahay raalliga ka ahaa ayay ku socotaa. Waddadan oo adiga aad istustay waa waddo runtii bahalgaleen ah.
Oo jidka shayaadiinta waa jidka shayaadiintana Ilaahay baan ka magan galnay inaan marno. Ma marayno, ma garat, ma marayno jidkaas, waa kaa diidnay jidkaas. Haddaad qabiil noqoto, adigii qabiilkaaga mara, naxnu bariu minkum, beri baan idinka nahay. Annaka qarankeenii baan difaacaynaa, dalkeennii baan difaacaynaa, ummadeennii baan difaacaynaa. Naceebna kuuma qabno, mudan ra-iisul wasaare, laakiin adiga ayaa bulshada Soomaaliyeed inaad naceeb ka abuuratid adoo respect garaynaya qabiilkaagii iyo kuwo qabiil, kuwo yani muxuu ahaa oo mar horeba shisheeye kalkaal ahaa, dal iyo dad, dal iyo dad aanan ka nixin. Ha walaalkay, mama hayweer makaran geedka adi hayweerta hadda. Ha, sorry, so hay live ka jaray walaalkii maan hay roob hay walaalkii hay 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 hay. Ra-iisul wasaare, hadduu Ilaahay ku roon yahay, wax heshiis la yidhaahdo Kenya annakana dhexmari karo haba yaraatee ma jirto. Wax kastoo adiga aad soo samaysin waa wax adiga ku gaar ah waaye, Soomaali shaqo kuma laha, ma garat. Dalka baarlamaan buu leeyahay. Markii xaaladda sidan oo kale ay noqoto, dalka baarlamaan buu yeelan, baarlamaan buu leeyahay dalka, ma garat. Dalka baarlamaan buu leeyahay. Baarlamaanka dalka Soomaaliyeedna wuu howlgeli shaqadii dastuuriga ahaa, sababtoo ah intii adiga aada joogtid baarlamaanku way joogaan, adiga yaad sugaysaa? Waa in ra-iisul wasaare kale xilka kaala wareega, soo ma xukuumad kale. War akhri dastuurka, please. Open your mind, open your eyes, try to read more about the Somali constitution. What is wrong with you? Ma garat? Inta adiga aada joogto baarlamaankan way joogayaan. Inta adiga aada joogto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuu joogayaa. Ya maanta adiga u dhow inaad xilkaagii ku weydo khiyaano qaran oo aan marnaba suuragal aysan ahayn, cidkaa yeelaysa aysan lahayn. Waa waxa adiga iyo ragga walaalaha a istusteen. Dal Soomaaliyeed laguma maamuli karo. Soomaali wakti sidaan hadda ay ka awood yar tahay ayaa waxay diiday fikir qabiil ka soo maaxay. Soomaali mar horay diiday. Yaa annaka qarannimaan ku haraynaa. Cid kastoo qabiil aado isku waddama mari karno, ma garat. Haddaad marka adoo meel waasac taagan, adoo jidkii jannada hayo, inaad qabiil iyo qabyaalad iyo waddadii shayaadiinta inaad marto hadda, waswaas min shari lwaswaas alkhannaas hadduu kugu dhacay, yaa shaydaanulkhannaas haddii kugu dhacay, mudane ra-iisul wasaare, dalkan yani waxa waaye dastuur buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, adiga ra-iisul wasaaraad ka tahay, madaxweynuu leeyahay. Ilaa maa hay-ad walbo Soomaaliya ka dhisan hay-addii bedeli laheed ay ka timaado, dalka hay-adihii sidii loogu talagalay bay ku shaqeynayaan. Indhahaaga fur markaad wax soo hindisto, markaad heshiis soo gasho, markaad warqad soo qorto. Yaa ina arsalnaa soo akri baa layidhi, ina anzalnaa akri, wa ruuxu anaa kuu fadhiyo. Yaa xabiibu malaayiin Maxamed Mursal waa nool yahay, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed wuu joogaa, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo baarlamaankiisii oo dastuuriga ahaa sidii bay u dhisan yihiin, sidii ayay u dhisan yihiin. Ra-iisul wasaare, waxaa lagaa soo raacay, sidaan ognahay, sidaan ka warhayno, sidaan la soconno, sidaan xogogaal aan u nahay, qumbihii aad Kismaayo ka soo cabtay oo beertii Generaal Liiqliigato, qumbihii aad ka soo cabtay Qumbihii baa ku qabtay, qumbihii baa dariiqa saxda kaa leexiyey, qumbihii baa Tahliil lagugu daray, qumbihii baa lagugu dhibaateeyey. Aada iyo aad baan ugu xumahay, horeyna waan ugu digay, waan ka hadlay, wax badan baan ka hadlay, wax badan ayaan ka hadlay. Laakiin yaa Soomaali raallagareen bay kaa sugaysa inaad raallagaraysid Soomaaliya, inaad raallagaraysid. Caawayto kalsoonidii iyo hamigii iyo sheekadii labadan beriba aan dulmaraynay oo aan kugu mitaalaynay Cabdullaahi Ciise, waxaan leenahay astaafurullah, ilaah wadaan kaaga toobadkeenay. Cabdullaahi Ciise meel 7 saa habeennimo maray, yaa 4 sac maalinimo ma mari kartid. Ilaahay baan ugu toobad keenay. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Ilaahay Cabdullaahi Ciise Janatulfardowso ha geeyo. Ilaahay Janatulfardowso Cabdullaahi Ciise cadow Allah ha geeyo. Dariiqaas asiga ayaan kaa filaynay, laakiin waxaa waaye inaad maantayto aad tiraadid lacagihii Kenya cadowg u soo dhiibay Soomaaliya ha loo fasaxo, doorashadeena Kenya ha soo farageliso, baddeennii ha loo soo celiyo dacwadeedii, jaadka Kenya ha loo fasaxo. Yaa inaad maanta meel lasoo fadhiisato, waxaa ka mid ah waxyaabaha sixirka. Da nin la sixiray baad noqotay, waa lagu sixiray. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gudoomiye, waa ku salaam.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Xaaladdu maarkin waad la socotaayo, dee waa xasaasi waaye, waa xasaasi waaye.
Xasaasi xasaasi waa ku jeedaa, xasaasi waa.
Ha, ku soco, ku soco, soo dhawow. Bal Rooble u aqli celi, Rooble la hadal, Rooble si toosa u nasteexay, waa walaalkaay.
Gudoomiye Gurmad Qaran, adiga iyo dhageystayaalkaada waa ku salaamaya oo aniga kamid ahay, maasha Allah. Waddankan waxaa waaye dowladuu leeyahay, madaxweyneu leeyahay, baarlamaanuu leeyahay, maxay ahayd, golo wasiiruu leeyahay, ra-iisul wasaaruu leeyahay. Intaas haddaan oo micnaha uuna Rooble uusa ogeyn oo weli uu isleeyahay dadka walaalihiisa asaga oo kasoo jeedo oo aniga ka mid ahay.
Si fiican ku soco.
Laga yeeli maayo maanta inuu dowladda Soomaaliya u awsaaseeyo cadowga Soomaaliyeed oo Kenya, xilli doorasho iyadoo lagu jiro oo sanataro laga soo magacaabo meesha la yidhaahdo Kismaayo oo Beedhabo laga soo magacaabo oo howl qabyo ah, in maanta walaalihiisa xaraash qaran ama munaafiqiinta, midowga munaafiqiinta inay hoosaasiyaan ay yidhaahdaan free tahoo heshiisi waa geli kartaa, meel walba waa aadi kartaa. Ma aha. Madaxweynaha warqadda uu soo saaray xalay hadduu iska indha tiro oo is yidhaahdo ninkan waxa xilka waa ka dhammaaday, asagana waa ka dhammaaday, waddanka dowlad ma laho.
Si fiican.
Ma garata?
Si fiican.
Marka wasiirkan arrimaha dibadda ah oo aad sheegtay bil iska joogay meesha la Washington oo guriga Ilhaan Cumar iyo u dhexeeyay baararka khamriga ya.
Si fiican.
Stateka tusiyey hadduu ra-iisul wasaarihii heshiisyo oo hadda xilli doorashada ku jiro inuu galo oo ama uu ka dhaadhiciyo uu isku dayo macnaha iyo kooxda Arajan, shayaadiina Arajan oo Faroole iyo Dani ay madax yihiin, waddanka kama shaqaynayo. Waddanka doorasho ku jira, nidaama socdo, maxay ahayd, doorasho ku jira, ma garata?
Si fiican.
Ilaa iyo dowlad kale ay ka imaato, wax heshiis ah, wax qandaraas ah, export import wax la samayn kara ma laha.
Aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad.
Marka guddoomiye Gurmud Qaran, waxa waaye dadka aday kugu xiran yihiin, wax walba adaa u indha ah Xamar dhex joogo. Insha Allahu tacaala xilkaas oo xildhibaannimada aad maaragtay hibaysatana Ilaahay ha kula garab galo. Waxaa waaye qul xaqu walow kaan mar walba xaqa ka hadashaa, waana kugu taageersanaa saxaabkii.
Allah ya ciisak, waa mahadsan tahay mudane, maasha Allah. Waxaan rabaa marka weligaa iyo Allaha ma aragtay wiil aabbihiisii leeyahay aabbow sida ilmo loo dhalaan ku baraya? Rooble maxaa Cabdullaahi Farmaajo keenay? Mar walbana as Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaa sarreyn mudan ra-iisul wasaare, isagaa ku keenay. Inaad yaqiinta aamintid baa loo baahan yahay.
Been bay kuu sheegeen raggan hadda oo yaa oo caawa gurigaaga dhooban oo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo. Been bay kuu sheegeen. Dariiq khaldan bay kuu wadaan, dariiq khaldan ayay kuu wadaan. Baarlamaanka Soomaaliyeed hore ama haddaba joogo, dunida daafaheeda meel kastoo aad ka joogtaan, anigoo ah murashax xildhibaan, anigoo ah murashax xildhibaan, waxaan raalli ku ahay dalka Soomaaliyeed doorasho qof iyo cod inuu aado. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam
Mala socota barnaamijku?
Gudoomiye, si fiican baan ula socdaa. Waan ka xumahay, laakiin Soomaalida waxaa la yidhi innagu waxaynu ku rafanaa keeni doqonaba inaynu nidhaahno maaragtay waa la falay iyo waa la sixray iyo Soomaali cid sixidhay iyo cid fashay midna ma jiro, laakiin doqoniina heerkaa gaarsiisay, ma garata?
Waa gartay. Sheergarey barnaamijka, sheergarey.
Marka waa ayaan daro, waa ayaan daro in maanta ra'iisul wasaarihii macnaha dalka lagu aaminay oo wax kasta uu madaxweynuhu uga tanaasulay maanta inuu waxyaalahaas oo kale ku kaco. Waa waxaan caqliga geli karin, waa waxaan qof bini aadana oo muwaadini uusan samayn karin. Marka dadkeennii haddii khaa'imul waddan ay noqdeen, haddii kolleyda waddankan wuxuunbaa waa waxa weeye dadkan dadku, laakiin waxa fiican inay ka hadlaan oo shacabka inta fiyoobaa sheegaya, inta fiyoobi kacaan oo waxaan ka dhigayaan oo madaxweynuhu uu isu arko inuu war madaxweynihii qaranka weli yahay oo amaradiisu shaqaynayaan, oo ummadda soo hor yimaado oo yidhaahdo: "War dalkan waa lagu soo duulayay, wardadu dalkiina difaacda", ma garata?
Si fiican, si fiican. Hadda shir deg deg baa socdo. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliyeed baa xaajadii gaartay. Haddee xaajadu meeshii aan rabnay hadday maraysaa, ku soco.
Haa, maya, waxaan si gaara waxaan ula hadlayaa ciidamada qalabka sida. War waxaan leenahay hortiin Farmaajo ma jirin idinku, ma fahanteen? Haddii aad joogteenna mushaharna ma idinaan qaadan jirin, maksabka aad maanta joogtaanna ma idinaan joogin. Waddanku meesha quruxda badan buu marayaa, kaneeco iyo rafaad iyo dhibaato iyo nimanka khawaariijta inay la dagaalantaan baa dhufo isugu jiraan. Waxaan ka dhiidhiya madaxweynihiinii waxa weeye shalay shafka idiin qaraacday oo wixii dalka iyo dibad ka yimaadaba idin maalgashaday. War garab istaaga maanta oo waxaan ka dhiidhiya, ma garan? Rooblena aad baan ugu bogaadinayaa in la yidhaaho yo dalka ka dhoofi, waayo waa khaa'imal waddan, waa qof waxa weeye la aaminay laakiin aan rajo lahayn. Cid sixidhay iyo cid wax yeeshay iyo midnaba ma jiraan, laakiin waxa weeye waxaan waa laga caqli badiyey nimankaan khawaarijta la shaqaysto, midooda musharaxiinta sheeganaya iyo Amxaar Madoobe iyo raggaasaa ka caqli badiyey. Haddee Amxaar Madoobena wuxuu maalintii dhaweyd samaynayana waa la ogaa. Kiina ka weyne oo Puntland haystana maanta isagaa u hambalyeynayay. Marka waxaan waa silsilad isku xiran oo balaayo laynoo soo tuuray oo inaku wareegaysa, ma garan?
Absolutely. Cumar Cabdirashiid baa lacag u keenay oo si fiican.
Marka waxaan leenahay Marka waxaan leenahay silsiladda wareegaysa, war silsilada ina ka qabta. Annagana dee kolley halka gobolkaasaa ka soo jeedaa Puntland ilahay lagu abuuray, laakiin Amxaar Madoobena waa na soo gaartay falsafadiisii uu la wareegayo wixii isaga shafku qaaday. Marka waxaan leenahay wax badan iyo wax sixran midna ma jiraan, yaynaa waxaa ku rafan waxbaa la sixray.
Oo Aad baad umahadsantahay. Baan ugu soo jeeda, Ilaahay baan ugu imtixaamay buu yidhi. Ya Ilaahay kugu dhaarshay, bal arka wasiirkeena arrimaha dibadda Soomaaliyeed Cabdirasaaq, ya bal ila arko, ya xawadku gacanta saartay mujadid wuxuu raalagareynayaa oo hadduu Ilaahay ku roon yahay habartan Kenyaanka ah. Marka filimkan waa la isku fahmay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay, dareenkan wuxuu igu dhashay 3 habeen ka hor aniga, waana ka hadlay bartayda Gurmud Qaran Media ayay ku jirtaa. Waxaa soo socda ma garata. Waxaa Ilaahay mahaddii siyaasada ilaaliyaha sharciga Soomaaliyeed, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay ugu ilhaamiyey, u tusiyey yah Ya khatarta soo socota inuu ka hortago. Cudurrada sidoodiiba qaar aan daawo lahayn baa jiro. Anaa in badan cudurrada daawada aan lahayn wax badan baan ka soo shaqeeya. Cudurrada daawada aan lahayn waxaa ka mid ah oo keliya kahortag bay leeyihiin, waa sida booliyada oo ciyaalka yaryarka ay ugu magac dareen Ismaaciil Bolio, sida misliska, sida hadduu Ilaahay kuu roon yahay teetanada, sida yani muxuu ah xiiqdheerta. Waa cudurro fara badan oo aanan daawo lahayn baa jiro, laakiinse kahortag leeyihiin. Arrinta kahortag bay lahayd. Kahortaggii coronaviruskii ama tallaalkii asaga ahaa Soomaali si dhab bay u qaadatay. Cirbadaasna Soomaaliya waxaa ku tallaalay, ku dhuftay, siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waana qaadanay min Raas Kamboni iyo Raas Caseer dhexdoodii. Cirbadaas waa qaadanay, si fiican bay noo gashay. Ilaahay daawaha nooga dhigo, waaba daawee, Ilaahay hanoo daaweeyo. Ma garat? Wax kasto la isku dayo lagama yaabo dalkeenii in Kenya wadahadal lagala galo baddeenii iyo berigeenii iyo hawadeenii. Kenya wadahadal inaan la galno abadanay ka tahay. Waxay u digin dam leedahay inaan annaga isku dhex yaacno, dalkeeni ayada la hoosgeeyo, hawadeeni, hawadii Soomaaliyeed dib loo celiyo, ayada inay maamusho ayay rabtaa. Ma garat? Naagta la yihahdo Raychelle Omamo, Raychelle Omamoy, Soomaaliya ha u malaynin in waxgaradkeedii, waddaniyiinteedii inay baaba'een, ha u malaynin. Dalka haddii ra-iisul wasaaraheena naga waasho, annagaa u miir qabno. Waxaan leeyahay kulan khayr leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo laanta sharci dejinta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ya arrintan arrin laga xishoon kara ma aha, wax laga xishooda ma aha. Tan oo kale, tan oo kale xishood ma gasho. Ma garat? Ra-iisul wasaaraha dastuurka inuu dib indhaha u furo waayo, macnaha dib inuu u akriyo waayo. Waxaa laga yaabaa ya inuu meel dhaxe fawaylun lilmusalliin inuu soo qaata laga yaabaa. Fawaylun lilmusalliin aayaddii xaggana ka soo qabo, intana ka soo qabo, ya fi darki alasfali oo kale, ya fi ljaxiim, ya aayaddii waxaa laga yaabaa inuu madaxa ka soo jaro, lugaha ka jaro, calooshii dhexdii maaragtay keli inuu akhristay baan u malaynayaa. Iyo kuwa asaga la shaqeeyaba waxaan u malaynayaa yacni calool bay gacanta ku hayaan keliya, madaxii iyo lugihii baa ka maqan. Dastuurka Soomaaliyeed madax buu leeyahay, luguu leeyahay, indhuu leeyahay, gacmuu leeyahay, san buu leeyahay, dheguu leeyahay, ya gar buu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay dastuurka sidii loogu talagalay mudan ra-iisul wasaar usoo akri. Dalka wax heshiis la yihahdo adiga aada geli karto haba yaraatee ma jirto. Waxaa lagu xil saaray, tabartaadu ay tahay kuu igmanay ama dalkan lagaaga igmaday keliya inaad doorasho yani muxuu ahaa la wada ogol yahay inay dalkan ka dhacdaa walaayada lagugu dhibtay mooye, ya inaad guuxaaga ka dheeraysid masiir aniga aan leeyahay Koonfur Galbeed raalli aanan ka ahayn, ya waxaan aniga raalli ka ahayn oo kan Hargeysa joogo raalli ka ahayn, kan Gaalkacyo joogo, kan Beledweyne joogo, kan Dugaaroosle iyo Degirow iyo Doomare joogo aanan raalli ka ahayn, ma fulin kartid abadanay karta. Yaan been laguu sheegin, ma garan, ma fulin kartid. Cid kaa yeelaysana ma laha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan lagaa yeelaynin, sababtoo sharcigaa ogoleen. Waxaa garbatuun kuu qabanayo sharciga. Ama iscasil ama joog, aday kuu taallaa. Adiga waxaa kaa weyn sharciga dalka ayaa kaa weyn iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Soomaali sovereignty baa kaa sarreyso. Ma garat? Dal 1963-dii ama 62-dii xorriyad qaatay oo Kenyaan ah, Kenyaan ah, ya Kenyaan ah inaad aniga i hoosgeysid kaa yeeli maa, ma garat? Kaa yeelaya wax walba sheeg, waa kaa diiday. Waxaan leeyahay veto baan leeyahay, ma garat? Hoggaan baarlamaan baan ahay, sharci dejiyaan ahay, sharci dejiye ayaan ahay. Waajibaadka aniga aan leeyahayna waan gudan, waa dastuuri laga maarmaan waay. Ma rabin odayga in hurdidiisa laga soo kiciyo, ma rabin in Mursal haddeertaa la howlgeliyo, ma rabin in mar kale yaa waa fahamta soo maa hawaaya Soomaaliya. Qaadka Kenya ma looga daneyn karo, ma garat? Qaadka Etoobiya kuwa ka keena madaxweynahana ma keeno, ganacsata kalaa keenayso. Ya hallow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Barnaamijka mala socotaana run? Haye, hore usii gudagalde, soo koob aragtidaadii arrintan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wado
Haye. Arrinta wasaaraha Soomaaliya ee keligiis ma ahan midka arrinta arrimaha wasiirka arrimaha dibadda kula jira, asagoo xalay la wareysanaana dhegaysanayay.
oo
Halo.
Si fiican ku soco, waa ku maqlaa si wanaagsan.
Marka waxaan soo hambaliyeeyey Aaranjaan aan arkayay inay yidhaahdeen maxaa ahayd ra'iisul wasaaraha arrimahu sameeyey waa ku raacsanno, waa yani waa ugu mahadcelinaynaa. Aaranjaan meelay soo gashay waa meel urtay horta, meel kuu sheegi maa. Waxa waaye ninkii madaxa murtuqsanaaya wasiirka arrimaha dibadda laga ahaana la sheegayana nin hadal fiican ka hadlaaya ma ahan. Annaga Kenya waxayba rabtaa isku sawirad yarayba rabtaaba ee adduunka Ilaahay u tusto in la heshiiyey iyo badeena iyo berrikeena iyo dadkay naga leynayay iyo shirkadahay jajabinayay iyo dhibaatooyinkay nagu hayday. Wax horta maanaa horta hurdada waaba
Horta laakiin soo la yaab ma lahan, soo la yaab ma lahan ninkii Soomaaliya Raaskambooni Raas Caseer dhexdoodii Dir iyo Daarood, Irir iyo Hawiye, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ra-iisul wasaaraha u ahaa, caawa inuu qabiilkiisa u yeerto u yidhaahdo ii kaalaya, soo ceeb ka weyn miyaa jirto?
jirtaa.
Runay, ku soco.
Walaalo, horta qabiil waxa la yidhaha meeshaan ma jiraan. Ra'iisul wasaaraha qabiilkiisa afartan tuugoo maxaa ahayta mucaaradka isku sheegayay, Hawiye waa ka badan yahay. Anaa kula hadlaya Hawiya waxyaabaha
Maya, ani Hawii kama hadlaayo, Hawii kama hadlaayo walaal, Hawii kama hadlaaye. Macnaha niman isku heeb ay yihiin oo qarandumisa inuu u yeerto oo ummaddan Soomaaliyeed mar hore khiyaameeyey inuu caawa gurigiis ku casumo. Yaa ku soco.
waa ku gardaran yahay. Taas waa uu ku qaldamay ra'iisul wasaaraha. Nin fiicanaan loo haystay oo maaragtay ahludiina oo waddankan dhibaatadiisu ay badan tahay dal iyo dibadba samati bixi kara. Doorashaa loo xil saartay ee Kenya oo waxa ay wado waddanka Soomaaliya dhibaataday ku hayda la wada og yahay, inay naag maxaa ahayta wasiir arrimo dibadeeda noo soo dejiyaan, asagii midka maxaa ahayta wasiirka arrimaha dibadda lagu sheegayo Aaranjaan. Waxa waaye raalli kama nihin ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Kala guurkana waddankeena horaa looga faa'iidaystay, lagama faa'iidaysanayo. Dhibaatadii la geliyey ee baddii la iibsaday iyo rafaadkii lagu dhigay waddankeena dhibaatadiisa weli waa haysataa, iyo dekedihii la iibiyey ilaa iyo Berbera ilaa iyo Boosaaso, dhibaatadiiaan weli aanu ka kabsan la'nahay. Horta
Isla aarinjaanti baddi iibisay baa hawshan wadato. Ninkan waa miskiinkan, waa loo dhiibay qub moos baa loo dhiibay, banooni oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo aan la soo caariyeynin baa loo dhiibay, ma garata? Ku soco, waa loo dhiibay.
Waa loo dhiibay, laakiin inaad wax fahantidaa fiican. War anigoo naaga meesha fadhida saa lagugu dhiibaa? Kenya weerar cadba waay, waaba loo jeedaay. Teeda kale, markii ay London isugu yimaadeen wasiirka arrimaha dibadda ee waddankan UK, Kenya muxuu u ballan qaaday? Ma fiirsanina, ma arag miya wuxuu maxaa ku soo qoray Twitterkiisa? Dhibaatada waddankeena keliya lagu wado dalalka waaweyna ka kow ah. Marka waa annaga kuyeenahoo dowlado waaweyn ayaana nagu bushgaraynaysa.
Xoraan nahay, waddan xornimo waa hore gaal cadaana ka qaatayaan nahay, xoraana nahay, waddankayga anaa iskale, mana yeelaayo. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska haddaa adiga tahay, warka aawadid Kenya arrinteeda ma fuli kari. Madax buu leeyahay waddankanaga, aniga ra-iisul wasaaraha ka ahay, ayagiaan ula noqonayaa. Waxaad ii sheegtana waa kaa qaabila hataa siyaasadaa jirta, laakiin waana lagu bushgareeyey inuu la soo istaago meediyaha ee uu Sheekh Xirsi, Sheekh Hebel Xirsi ninka laleeyahan oo wareysto. Maxaa ahayd horta taas? Annaga ummadda Soomaaliyeed wallahi ma qaadanayno. Waddankeenu iib maaha, waddankeenu iib maaha. Soomaaliyay maqla, 40 milyan waa dhantihiin, meel kasta oo degantihiin. Waddankeena Kenya way nagu haysataa. Dalka saad aragtay ay usoo gelay oo ay usoo gashay, ay al'aanka u joogtaa, Kismaayo u haysataa. Kismaayo countiga 47aad ay ka tirsan tahay, ma fahantay? Oo Kenya xoog isaga haysata, shirkadahay jajabidaa, dadkay laydaa, xoolahay laydaa, guryahay dumidaa, dhibaatada gabdhahay kufsataa ay nagu haydo waaba loo jeedaaba, wax qarsoon maaha. Badeeniyay nagu haysataa, dad iyo daday haysatay NFD la yidhaahdo, adduunka wuu og yahay, United Nationka way og yihiin, dunidoo wada og ayaa adiga muslimnimo lagugu riixaa oo maaragtay Falastiin lagaa dhigaa oo lagugu maaragtay qoorta lagaaga taagan yahay. Annagoo dhibaatadaasoo dhan ku jirna oo madaxweynaheenu ka hadlay 100 goor ou sheegay Soomaali hadday dhaga qabto, aqli qabto, oo u sheegay. Annaga wasiir arrimo dibadeed inuu meediyaha noo soo fadhiisto na yidhaahdo dowlada waaweynaa lagu bushgaraynaayo, horta horeba waxa waaye.
Allah ya cizak, sax.
Hanaga daayo dadka.
Aad baad umahadsan tahay. Ahe ahe ahe, waxaan soo qabanayaa Marwo Luujan, soo qabanaya caawa habeenkeedii. Luujo, sacdahan oo kale ayaa loo baahan yahay. Luujo waa laga maarmaan waaye. Maanta dhowr mar bay soo wacday, telefoonku waan ka maqnaa, hawadaan ka maqnaa. Marwo Luujan soo qabanaya. Arrimaha noocan oo kale Luuja iskale. Luujo waxa waaye ayada meelay dhaafaysa malaha. Waa asalaamu calaykum, Luujoy.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Share gareey barnaamijku waa Luuje, share gareey, share gareey.
Telefoonkaas ay ku jirin. Anigu waxaan ku leeyahay, waxaa la yidhi caana aadan fiirsi fiiqsi u dhamin iyo hal aadan fiirsi midna u oranin, feerahaaga Ismaaciil oo waxyeela inaan Farmaajo kuraankur aruuriye wey, kuraankur aruuriye. Ragga ee xiniinyaha leh ee muwaadiniinta ee Soomaalida ee dalka jecel, ee dadka jecel ayuusan wax u dhiibanin. Marka horeba taasuuna wax u dhiibanin. Markaad ina Farmaajo rarkiisa.
Allah yaciisak, Allah yaciisak. Waa runteed Luujo, eedda annaka iskale, sababtoo waxaa waaye sideediiba Soomaali waxay u baahan tahay intaadan falin ka hor ka fiirso. Marka hadda wixii horey u dhacay dib uguma laabanayno, laakiin insha Allahu tacaala mar walbo ummaddan loo tashado. Waa sheekadii diinkii hadda ka hor habar dugaag u tashatay oo kale. Meesha liigu tashanaya Ilaahay ma joogin. Soomaali meesha loogu tashto mar walba Allaa joogo oo fashilinayo. Fashilaad baa daba taalo, fashilaad ayaa daba taalo. Waxaan leeyahay, waxaan leeyahay, waxaan leeyahay, waxaan leeyahay, apologize deg deg ah ha bixiyaan cid allaale ciddii u durbaantumayso Kenya in wax wada hadal ah ama heshiis ah inaan la galno. Cid allaale ciddii maanta iyadoon doorasho dhicin. War Kenya markii doorashadeeda la gaaro annaga nalama hadasho, oo doorashadeedii tala kuma lihin, oo waxba naguma darsato, oo uma xisaabsanin. Annaka maxaa naga quseeya ayada? Dalkeen maxaa ka quseeya? Kenya ma lacag bayna siisaa Soomaaliya? Kenya lacag ayada laga soo qaado maa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyaa? Maya, lama siiyo. Kenya ayadaa baahi u baaba'ayso, ayadaa fuqara ah, ayadaa baktiga cunto iyo dameeraha. Ma garata? Ya waxa waaye annaka Kenya waxa waaye mar walba xadgudubkeeda waa nagu batay. Cid allaale ciddi Kenya, cid allaale ciddii Kenya ku agdhow ama u carab laalaadiso Soomaali ma aha, Soomaali ma aha. Ra-iisul wasaare waxa waaye durbaan ninkii hal meel ku garaacu rabaa. Carar heshiis gal, ma garat? Carar heshiis gal maanta, heshiis Kenya la gal. Uu beenta kuu sheegaayo oo hadduu Ilaahay kuu roy durbaanka beenta kuu tumaayo, yaa sharcigaa ka weyn. Heshiis gal haddaad reg tahay. Jaad fasax, Xamar jaad ha imaado. Yaa Xamar diyaarad Kenya ka soo baxday jaad Soomaaliya ha keento, ma keenayso. Ma garata? Etoobiya mar walba waxaad ku marmarisootaan kuwa maangaabyada ah oo ra-iisul wasaaraha qaab qabiil ku taageero. Yah waxay ku marmarisoo Etoobiya maxaa qaad Kenya mar hor ma ayadaana maagtay oo qaadkeeda inaan jarno waddada dariiqii laga yah dariiqii qaadka oo looga jaray Kenya ma ayadaa la timid mise annakaa la imaanay? Yah soo tii tiri maho. Yah yani diyaaradda hawadeeda ma soo mari karto, madaxda Soomaaliya hawadeeda kuma soo duuli karto. Waagaas qaadku waa imaanaya, ma garat? Ya diyaaradda madaxda Soomaaliya hawadeeda ma imaan karto, xiriirka diblomaasiyaed baan jaray, waxaan qaatay bahalkii xubaa ii sheegay adiga. Ayadoo qaadkeedii imaanaya Muqdisho ayaa meel walbo ay naga kasbaysay, dariiq walbay u martay in xiriirka loo jaro. Waa wax ayada doonatay waay. Ma Kenya wixii ayada doonatay sharcigii lagu qaaday, hadduu Ilaahay kuray geedkii ayada lagu xiray ayaa waxaad leedahay anaa ka soo fura. Ra-iisul wasaare kama soo furi kartid, ma ka soo furi kartid, mana ku dhacdid, ma ku dhacday. Anaa runta kuu sheegi, wallaahi inaadan ku dhicin, oo bilaahi inaadan ku dhicin, oo tallaahi aadan ku dhicin. Ma garat? Hal jawaan oo jaad Kenya ay leedahay badda iyo beriga Soomaaliyeed ma keeni kartid, ra-iisul wasaare. Ama ganacsataa kugu dulooyso ama ganacsato oo maarata muxuu ahaa mar horeba qaadkan noloshooda ku tiirsanay ha ooya ama yaysan ooyin, Etoobiya ha ka soo qaataan qaadka. Etoobiya maxaa dhibaato naga dhexey? Ya Etoobiya qaad bay keentaa, kalluun bay naga qaadataa, barwaaqo sooran baa nahay. Ya Kenya waa tii kalluunka Soomaaliyeed ay diiday waay. Ya oo tii kalluunka Soomaaliyeed waddankeeda markii la geliyey waa tii God ku shubtay bay ahayd oo daadisay. Ma daandaas intaas ka weynaa jira adduunyadan? Kenya goorma walaala noqon anaka? Taada kale, Kenya meeqasanayna daba socotaa oo baddan Soomaaliyeed oo habeenii maalin ay dul taagan tahay ilaa badda Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed, badda war baddan Soomaaliya baa iskale. Ra-iisul wasaare, ma dhaxalkeeni baad bixin kartaa? Adiga shaksi baad ka tahay, shacabka Soomaaliyeed baa kaa karaamo badan, dalkana shacab baa iskale. Annakaa le Soomaaliya, annakaa le Soomaali, Soomaaliya, Soomaali baa leh. Maanta caruurta adiga aada dhashay iyo adiga isku fikray ma tihiin, xaashaa lilah. Ciyaalkaaga waxay aaminsan yihiin Soomaali, Soomaali inay leedahay. Ma garat? Sweden baad ka timid, Sweden baan ka yimid, ma garat? Yah, ra-iisul wasaare, guuxaaga waad ka dheeraysay. Laba rakac tuko, beri waa Isniin, soon. Safarkaagii ood kansasho oo aada joojiso oo aad tidhahay shacabkaygii baa ii diiday, shacabkaygii ayaa diiday Uhuru inaan kula shiro shacabka Soomaaliyeed. War miyaan anag ku xukumi karin annagoo shacabkaagii ah? Ya haddaad shacabnimo noo aqoonsan tahay, haddaad Soomaali shacabnimaad, shacabka Soomaaliyeed inay kaa sarreeyaan haddaad aaminsan tahay, haddaadan isla weyni kugu jirin, ya haddaadan isla weyni kugu jirin, hadal xikmadaysan baan kugula hadlay. Safarkaaga baaji si ummadda Soomaaliyeed qalbigeedii u dego, si ummadda Soomaaliyeed kalsoonidii kugu qabtay. Yaa kalsoonidaanu kolba dhala jabtay, dhala hadday jabto lama kabi karo. Quluubtan dadkan Soomaaliyeed maantayto way jabtay markii naagtan addoonta ah Kenyaanka ah, naagtan Kenyaan ee Uhuru in adeertiisii ah maantayto wasiirkaaga arrimaha dibadda eerboorka dhexdiisa ku shubmiyey, asagoo rabo dhiilarkii ugu weynaa ee Cumar Cabdirashiid lacagtii loo soo dhibay dallaalka, ayadoo aada wada fiirinayso oo adigoo yani muxuu ah hunguri naga doortay. Haddii dalkaagi, ra-iisul wasaare, hunguri aad ka dooratay, waxaa waaye waa midgaannimo waay, waa dhaqan xun waay xaqiiqda. Yaa nin soor qaaday in nin seef qaaday yaa diran. Ninka seefta qaaday jihaad buu ku jira, hadduu ku dhinto khalaas waa u dhammaatay. Laakiin kan hunguriga qaaday oo dalkiisii iyo dadkiisii rabo inuu hunguri ku beddesho waa nacas waay, kaas waa nacas dulloobay waay. Halow, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Barnaamijka mala socotaa? Waxaa iga soo wacday Sweden.
Asalaam. Haa, barnaamijka waa la socdaa, Ismaaciilow. Anigu waxaan yahay nin waqooyiga, laakiin taageersan midnimada ummadda Soomaaliyeed, taageersan madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ilaahay karaan noqday, radia Allahu canhu. Dhegeyso, Ismaaciilow. Ismaaciil.
Waa ku maqlaa, ku soco.
Yeeli maynayna Kenyaati, Uhuru Kenyatta, balaayo dabadhadifa ma yeelinayna waddankayga kusoo duulaan. 30 sanaa bilaa dowlad ahayn, maanta dowlad helnay, 4 sanaa dowlad helnay, dowlad yar baa iminka noo soo baxday. Abuu, ma maqashaa?
Si fiican.
Baan aragnay maalintu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka yimid baan dowladnimo arkay. Maalintaasi igu dhalatay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Awal midnimo ma aamisnayn. Kow, markaan arkay wanaagga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, daacadda yahay, inuu yahay nin daacada, waxqabada oo diinta si fiican u yaqaana, madaxweyne yahay, markaasaan arkay inaan xaqa difaaco Maxamed Cabdullaahi Farmaajo agtiisa aan taageero. Haddii dhiig baatana dhiiggayga lagu daadanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kow dheh.
Sax, si fiican.
Ismaaciil, dhiiggayga nin dhalinyaraa baan ahay, dhiiggayga ma huraya maanta haddii wallahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax soo gaaraya. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed kaca, mudaaharaad baa Muqdisho ka dhacaya, mudaaharaadka madaxweyne Farmaajo lagu taageeraya. Qof walaba dhalinyaraayo uuna mudaaharaadka ka qayb galaa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo habeen walba ka qayb galaa mudaaharaadka, salaad walba tukana, madaxweynaha inoo duceyna. Madaxweyne cadow badan buu leeyahay, balaayo badan baa isku tagtay. Ismaaciil, ma maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Maxamed madaxweyne cadow badan baa cagaha ka haysta,
Ummadda Soomaaliyeed waxaa dhihi ninka madaxweynaha aan garab istaagna, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Allah yacizak, aad baad umahadsan tahay mudane, waa mahadsan tahay. Filimkan haddaad aragtaan, fitnadan waxay naga soo raacday shirkii Jabuuti ka dhacay hadda kor, caleemasaarkii madaxweynihii dictatorka ahaa ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Fitnada meeshay naga soo raacday, fitnada bartaasay naga soo raacday, way sii socotay, way sii socotay. Haddana London ayay mar kale fidnadii laga soo abaabulay. Al-uultuma maxay maraysaa maantayto? In la yidhaahdo Kenya xuduudda ha loo furo, jaadka ha loo furo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay lacagaha, hadduu Ilaahay kuu roon yahay dalka Soomaaliya lagu burburinaya ha loo furo, ee Kenya badda Soomaaliyeed oo intaasoo maal iyo hanti iyo naf iyo maal lagu bixiyo, ka gurmud qaran ahaan dhibaatadii aniga aan u soo maray difaaca baddaydii oo kale yaa ayaa maanta la leeyahay. Ya asalaamu calaykum walaale.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaashay, soo dhawow, bal aragtidaada ka dhiibo, xaaladdu waa xasaasi, ma garato?
Ismaaciil, waa ku salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa salaamay. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, horta adoo waxaan nahay ummad masaakiina, intaasoo sanana dhib usoo jirtay. Ilaahay agtiisa abaar ma taalo. Horta waxaan leeyahay khayr, niyadda khayr ha loo sheego. Rag iyo rabbiba waa haysa. Kenya waxba naga qaadi mayso, nin la taabtay waxba naga qaadi maayo, ra'iisul wasaare tuug waxba naga qaadi maayo, wasiir arrimadeed tuug waxba naga qaadi maayo. Rabbi iyo rag baan haysanaa, waana soo jeednaayo, ma jiifno maanta, nalama dagi karo. Fahamti?
Si fiican.
Nalama dagi karo maanta, dad la dagayo maahayn, rag iyo dumarba indhahaanu saa u kala haynaa. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, waad hadashay, xaar baad ku hadashay, dhiiqaad ku hadashay, wax qalbigayga wasakheeya baad shaaraca la soo istaagtay. Intaasna waanu kaaga hanweynay, waanu ku jeclayn, nin meel madaxa noo saaran baa ahayd. Adaa kaaye istusay maanta haddii dhabarka lagaa soo taabtay oo jeebka wax laguu soo geliyey. Ilaa ragga Soomaaliyeed waxaa deeqee 100-ka shilin baa deeqee. Sharaftii adaa iska riday, anagu kaama ridin. Waxaanuna ku leenahay, ra'iisul wasaare, waxa aad adigu leedahay hantidaada, gurigaaga, waxaad leedahay kabahaaga, waxaad leedahay dharkaaga, waxaad leedahay dhulkaaga, midkaad adigu u leedahay hantidaadaad leedahay. Laakiin waddanka dhulka Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed, beriga Soomaaliyeed, hawada Soomaaliyeed iyagaa u taagan. Gorgortana kama geli kartid, cidnana uma ogolin, cidnana marti uguma nihin. Dalka annagaa iskale, waana soo jeednaa. Kuma heshiis kuma geli kartid dalkayaga iyo dadkayaga. Nimankii dhaawaca iyo carruurtayada habeenka madow intay diyaaradahooda kusoo duqeeyeen carruuraha yaryarkaa xasuuqayay, haddaad tiri maanta waa lay casumay oo warqad wax la iisoo diray casumaad special ah, war Kenya dabkayagu isuma baxo. Ayagaa dhibaato nagu, iyaga dhibaatada iyagaa nagu haya. Labada dal oo darisaa nole, dalka ay haysta, dalka Kenya ay xakumaana dad iyo dalna waa naga haystaan. Marka haddaad kii xorta ah kii la haystay aad ugu dartay oo aad tiri baddii baan gorgortan idinkala gelayaa, Kenya waxay u galgalanaysa waa naqaan. Wiilkii raysal ahaa wasiirkiisii oo maantana xalana la wareystay, maantana hadlayoo lahaa anaa gabadha casumay. Dalka annagaa kugu niri, dalka Soomaali, dalka ayadaa iskale, ayadaa iskale. Annagu cidnana marti uma nihin, dalka iyagana gorgortan kama gelaysaane. Dee haddaad aadaan na dhaafa, na dhaafa, labadaba hana dhaafa, labadaba hana dhaafaan. Ra'iisul wasaare, haddaad meesha aaddo ha nagu soo noqon. Hadalka aad meesha ka tirina waana dhaawacay, waana dhaawacay, kalsoonidiina waa kaala laabanay. Nololna nooguma noolid, annagana xanuun baad nagu riday. Raallina kama nihin inaad berri intaad ka dhoofto aeroboorka aad Jomo Kenyatta ka degto oo aad marxabayso Kenya. Marka annaga haddaadna maqlayso, Wasaarahayagii, annaguna aanu dadkaagii nahay, dalkana aanu leenahay, adigana ammaano laguu dhiibtay aad tahay oo uu dalku kugu yahay. Warkayaga dhegayso, hadalkayagana maqal. Ma diiday wixii kugu dhacada isaga mas-uul. Annaguna dagaal baanu maanta laga bilaabo kugu qaadaynaa. Waana idin wada salaamay Soomaaliya.
Allah ya Ciise.
Soomaalidana waxaan leeyahay Soomaalidana, war dalka cidna marti uguma tiid, adaa iska leh, cid aad ku hadlaynaysaana ma jiro, wiil iyo gabarba. Maanta waxaan leeyahay Soomaaliya, war dalka annagaa iskale, xor baanuna nahay, nalama haysto. Nin calooshu shaqaystaana dalkayaga iyo dadkayaga toonna ma gadan karo. Nin walbana mas-uul buu meesha uu joogo uga yahay. Kamaradaadu ha kuu shidnaato, sirdoonka geeska ka raaca baan leeyahay. Nimankan diyaaradaha birta ku tegaya, sirdoonka waxaan leeyahay Soomaalida, kuwa xataa Kenya jooga waxaan leeyahay, ninkaasi geedku galaba ka dabagala, waxaad naga qaadaysaan ma jiro. So wax nala ka qaadaya ma jiro. Ilaa rag iyo rabbina waa leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Adigana jazaaka Allahu khayr, waa idin wada salaamay.
Allah ya Ciise, walaashay macaan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan baaq u diro shacabka Soomaaliyeed ku nool waddanka UK. Ingiriis weli wuxuu gumaysi ku hayaa Kenya, dan baa ugu xidhan. Annakiyo Ingiriis waa kala baxnay. Qaaradda Yurub shacabka Soomaaliyeed ku nool iyo Maraykanka iyo Carabaha iyo Shiinaha, Aasiya, Australia, ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa ka gurmud qaran ahaan inaad Ingiriiska aad ku bannaan baxdaan. Professor PhD holder ayaa soo wactamay. Assalaamu calaykum, professorow.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa sharci yaqaan u dhashay waddanka Jabuuti, fidnadana haysatana aaminsan in Ismaaciil Cumar Geele ka dambeeyey, una dhashay beelaha Canfarta. Haddii maanta oo kale Soomaaliya Canfar wixii ka dhexeeyay meeshaan ma taagno, laba qabiilo walaalo isdagaalay. Annaka qadiideen way ka weyn tahay. Professor, soo dhawo, Professor Xuseenow.
Waan ku soo dhowahay, Gurmadow. Marka annaku reer Jabuuti haddaan nahay, waa ka maanta wuxuu isku diray Soomaalidii iyo Cafartii. Cafartii wadankeena wuu belbeliyey, waa hubkuu ku qasayo, waa lacagtuu ku baabi'inayo, annakii buuna belbeliyey. Annaku reer Jabuuti haddaan nahay maanta xagga Cafar weynta haddaan yacni ka hadlayo, waxaa loo duceynayaa inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo guul noo qaado, Ilaahayna Ismaaciil Cumar uu naga dul qaado. Horna Africa waxay u seexaneen waa buuqiisa weyn. Alatria wuxuu la leeyahay buuq, Etoobiya wuxuu la leeyahay buuq, Jabuutina wuu belbeliyey, Cafar badan baa lagu dhexlaayay meesha. Annagu waxaan ku ducaysanaynaa inuu taliska maanta Soomaaliya Ilaahay Farmaajo uu noogu dhiibo, si uu Soomaaliya hadday degto, Jabuuti way iska degi doontaa, Etoobiya way iska degi doontaa, Eritrea way iska degi doontaa. Marka Ismaaciil Doofaar baa waxaasoo idinka wala dambeeya. Ra-iisul wasaarahana maxaa lahdaa, musuq maasaqa kala wada Rooble iyo waxaan isagaa ku wala shubaya lacagta musuq maasaqa balaayada waxaasoo Soomaaliweyntaan u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay Soomaaliweynta meel dheer ha gaarsiiyo. Guul Farmaajo, guul Soomaaliya. Farmaajo waad maqasheen, ciidanka militariga wuu la hadlay, wuxuu yiri mishaharkiinan inii biirini. Waa nin mutacalina, waa nin doonaya inay Soomaaliya soo kacdo, waa nin inii fikiraya. Walaalahay Soomaaliyey, haddaad maxaa la yidhahdaa dad quman iska tihiin, Farmaajo hadeynina wadankiinu inuu inii soo kaco haddaad iska doonaysiin. Haddaad doonayn ina laynaga xado wadankiina, badiina inuu cadowgu inaga qaato ilaa meel kasta haddaad iska doonayn, Farmaajo u kaca. Annagu agtiinaan joognaa. Waxaan leenahay guul Soomaaliya, guul Farmaajo. Walaalaan nahay, waan ini eeganaa, waa la inii duceynayaa. Waa kaa.
Waa mahadsan tahay, professor, aad uga mahadsan tahay. Professorka aad iyo aad u mahadsan yahay. Dhibaatada oo dhan oo na haysato waxaa waaye waa Ingiriisku waay. Halkaana naag baa u joogto, Kate Foster naag la yidhaahdo oo u ah Ingiriiska soo dirsaday baa meeshaan joogto. Marka Ugaas, mala socota inaan live ku jiro? Halo Ugaas, halo. Ha, live aan ku jiraa, mala socotaa macnaha? Ay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan baaq u diro shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dunida daafaheedii. Meel kastoo aad joogtaan, waa inaad ku mudaxaraadaan safaaradaha dowladda Ingiriiska. Kenya Ingiriis baa soo dhiirigeliyey, Ingiriis baa soo diray, waan ognahay, annaka waa la soconaa. Ha, ma la soctaa barnaamijku? Calaykum asalaam.
Gurmad waa la socdaa, gurmad qaran waa la socdaa. Ra'iisul wasaaraha oo maantay khayaanada nagu sameeyey oo naagtii eyda ahayd maanta inuu noo soo geliyo dalkayna, dhibaatada dadkayna iyo dalkayna u geysteen, badahayna inay xoog ku qaataan rabeen, dadkayna ay xasuuqda heer Gado, maantana ay eeraboorka Aadan Cadde ay ka soo degto. Aad baan u ooyey, aad baan u ooyey anoo hooyo Soomaaliyeed ah. Marka waxa waaye madaxweynahayga sirab kastoo loo sameeyo Ilaah baa ka mootinayo. Waxa waaye Rooblana wuxuu nagu noqoyey mucaarad noo wejigiisu noo fiican yahay, laakiin gudaha ka wasaqaysan uu noo noqoyey. Ilaahay xaqa ha ku tusaan leeyahay. Dhaartii aad soo gasho beydkii Ilaahay aad tagtay yaa iyo dhaartii aad dalkaan u gashay, Allaha haddaad khiyaano nagu wadid kaasoo ifiyaan leenahay. Annaga kee Etoobiya baalkan wax nooma aha Kenyaati. Haddana waxa waaye waddanka waa loo jeedaa in meel kasta dagaalada isaga soo baxayo, Jawhar ay dagaalayaalaan, baalii xumaayo tuugadahay ay safan yihiin, Dhuusamareeb sidoo kale. Marka maanta oo kale maanta dad la soo la keeno waddankayna colaadu naga dhexaysa maba ahaba inuu dalka doorashadii loo saartay oo la yiri doorashadan madax nooga noqo inuu ka baxeeye oo dalka kala xalliyo oo meel kastaba inta tago oo kala xalliyo.
Allah yacizak, Allah yacizak, walaashay qaaliga, aad baad u mahadsan tahay. Qadkaagii baa yara xun. Waxaan leeyahay ugu dambeyntii waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan mama ifi waa soo daahday, soo dhawow ifi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam ifi, soo dhawow, ku soco.
Balseeta bal caafimaadka ka warramaya reer Gurmad Qaran oo dhan, reer Nabad iyo Nolol, gidigii waa idin wada salaamayaa. Salaam qaali ah. Waxaa la yidhi noqonta hadduu roobka ku daay waxay moodaa dadku inuu ku wada daahay.
Waa gartay, waa gartay.
Aniga waxaa weeye hadda mugo, aniga mugo hadda laba ra'iisul wasaare miiska iyaga waa ii saaran yihiin. In madaxweynahana Farmaajo waa Mareexaan baa iyadoo laga cararaye, ra'iisul wasaaraha in Mareexaan laga dhigo.
Si fiican, si fiican, oo inaa isku darsataanba.
Haa, oo banaanka inoo taallaaye.
May, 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 aniga ha laiga dhigo taas. Waxaa ka fiican in aniga ra-iisul wasaare laiga dhigo.
Maytiri in laga dhigo iyo in Mareexaan laga dhigo ma ogi.
Dalkan waa loo tagay, waa wax lala yaabaa la arkay, waa gartay.
Ummadii Soomaaliyeed oo dhan waa kaciib, ma garata? Anigu waxaan iri markii ra'iisul wasaare Khayre loo dhiibaa, waxaan ku iri: war madeeree cadaalad darradan maxay ahayd? War asoo arrada dad islaama ma joogaan? War soo arrada Habargidir ma joogto? War maxaa saan wax loo galay? Shibka aamus baa lagu lahaa hadda.
Waa gartay, dumaashiga xaalkiisaad ogeed adiga dumaashiga, Allahu akbar, waa gartay.
Maya, marka iyadaa waa bayraqa hayay. Horta runtii qabiilka maxad inta Khayre wixii ka dambeeyaa xoogga qabiilka u barta mooga inta ka horreysay wallahi maba I don't care, laakiin dowladnimada Soomaaliyeed iyo xamaasad kale ay haysay iyo calanka iyo caalamka dhan ka tirtirmay oo la soo celiyey, nimco iyo barwaaqo kale ay waday, ma fahan?
Si fiican, si fiican. Cabdiraxmaan Axmed, aniga teleefonkaana ma hay saaxib, nambarkaa ma hayo.
Ku soco.
Horta waxaa la yidhi wax la hubo ma haystaayo, ma isku kahadlaya. Horta ma talax tagahayo, anigu wax ma hubo.
Ku soco.
Laakiin waxaan anigu gurmad qaran oo hadda usoo qabsado oo runtii aan kuula hadlayaa oo meeshaan waxaan gadaalkan kaasoo wici lahaaye aan hadda rabaa halkaan inaan shacabka Soomaaliyeed ugu faro. Waxaan la yaabanahay dad badan oo Soomaaliyeed, ama reer Kenya ha ahaadeeno ama maxaan ku rahdaa Soomaalidanadaba ha ahaadeene, qofkii Soomaaliya soo maray, aniga waddankeenii oo nabada baan ka soo tegay Soomaaliya, ma arkin Kenyaati, ma arkin dhibaato, ma arkin qaxooti, ma arkin dhibaato, qof qof dilaya xitaa ma arag, alxamdulilah. Laakiin waa noqday 2008 baa noqday, iyagoo weli ii oo Soomaaliya bahdil lagu sameeyo oo askariga garabka ka taabto oo ahaa qaran loo diro oo niman maxaan ku rahdaa Soomaali nala ah, maxaan ku rahdaa, meel baa intay koronto ka qarxday oo sidii dhexdeeda ah ayaa waxa wuxuu yidhi kaas halkaa taagan ayaan u qabsanaya, hebel igu yeer. Waa ninka ogaadeen oo maxaan ku rahdaa maalin dhaweyta la burbursanhayo dadkana madaxa ka toogta. Wiilkii isaga ahaa buu ku dhegay. Odayaal badan oo Soomaali ah hotel hortiisa fadhiday, annagana markayda hotelka iyaga maxaan ku rahdaa asigay baa iska lahaa, Allah u naxariisto, wuu dhintay, baan maxaan ku rahdaa joognay. Faamilka meesha ku fadhiyay rag ah, adiga ninka waa lagu dhago war maqaalataba dhab wiilkii isaga iyo toddoba kale waa lala tagay. Ilaa maanta gurmad qaran gacan laguma hayo. Soomaali dhalinyarada haddii silacaas ay Soomaali Kenya soo marisay oo annaga Kenyana soo mariyeen, dadkaa naaquudaynhayo oo ordahayo siyaasiga madaxa jawaan lacag uu dhulkiisa ku iibsaday. Bal midkaa dhulkaagii haddii shalay lagugu gumaystay oo wiilashaadii halkaa lagu laayay oo bafuungihii shala kabaha caaga ah qabay iyo dharkii burjiga ahaa ood adigu ku siibtay oo aad ka siibtay ood adigu labiska bartay ood adigu bartay bariiska ood baastada bartay. Warka iyada naag ii shaqayn maxaan ku hilib geel ma cunto, weligeena ma cuni mana cunaayo. Maantana caanaha geel iyo hilibka geela way naga badiyaan. Bal adigu fiirso, Soomaaligana way naga bateen. Dadka bahadilka noocaasa soo maray oo maanta Muqdishona jooga, qurbana jooga, gudaha Soomaaliyana tuulo iyo gobolka u joogo, oo hadda ilaa iyo hadda ku saboorti garaynhayo naagta xunka oo bafuungaha oo jareerta ah oo la imaaday ama maxaa ku raha xiriirka lala samaynayo, dadka u sacabatumahayo, waxay doonayaan baan garan waaya. Ko maanta hadday qaraxdo oo bug tiraahdo Farmaajo waxaa usoo gurmani inta ciidan dad shisheeyaa gudaha ku jira baasaa hal mar u siibahayo. Adinkaa xasuuqmaysaan, adinkaa gablankiinu caddaanaya, October 14 oo kale adinkaa lagu samaynaya. Maxaad u sacabatumaysaan? Maxaadna ka sacabatumaysaan? Youtubeki marka Rooble maanta haddiiba waxaa la sheegahay ay run tahay, shalayta wuxuu Xasan Cali Khayre ku dhacahayay ay maxaan ku raxdaay.
Saaxiibka Mursal caawa dee shir albaabadu waxay waa hawsh way socotaa. Saaxiibka Mursal maxaad leedahay?
Waraanda ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Mursal waxba kama ogide, ninka libaaxa ii kaadi, gadaal iga soo wax kowde war baan ku hayaaye, aniga gadaal iga soo wax. Mursal mursalkaaga ma ogi aan ku socdayda, anigu meelo kalaan kaa taabanaya meelaha gudaha ay gelinin. Waxaa weeye Soomaali Maxamed waxaan u farayaa, wallaahi oo bilaa tallahi, qadyaan baa waxaan ka taagannahay tacsidiina, qadyaan baa waxaan ka taagannahay oohintiina, qadyaan baa waxaan ka taagannahay qaxiina. Haddana waa tacabatumaysaa. Habar ordayso arkaysa $6 ku ordayso, suxul la duubayso, $6 hadday karisay beri subax wiilkeeda maxay siisanaysaa? Soo dani uguma jirta meesha nabadgelyada ka jirta. Rag baa duurka ku dhammaanaya maalin walbo oo maxaan ku rahdaa aabbo la soo cabeeyo basada qaata maskaxda iyo futada laga soo beeyo.
Absolutely.
Laakiin dadku meesha u soo dib u soo galaan waxay tahay geel iyo lo iyo ari iyo xoolaha iyo maalkaagi oo adaa labada gabcood iyo labada lugood aan lagaa xirxirin, dadkaaga u tashan hayaan inaad ugu sacabatuunto soo caqli xumo kuuma xeerada dhinacyada ka soo bilaadun baa salka kugu imaanaya. Anigu maanta cirifka adduunka ugu dambeeyaan jooga, waxaa ila gubanaya maanta meelaan aaday iyo meel kale kala garan waayo. Wax jira markaan arkay waxaa igu gubanhayana, waxaan rabaa gabadha Soomaaliyeed oo Muqdisho joogto inay nabad ku seexato, nabadna ku soo toosto. Nabadgelyada hadda iyada qalqalisay tanna waxaa weeye nice try. Ama waa u sacbatumaya, anay sacbatumka ii ahaa, because waxaa jira oo hore hore u dhacay 1991 baana Soomaaliya joogin. Wixii ka dambeeyey dhibki gaaray aabahayna ma gaarin, hooyadayna ma gaarin, annagu ma gaarin. Sheeko un baan ku maqla. Idna hadda hiribtiyo qabacda ha idinku socoto. Farmaajo maanta intaa wuxuu u maraya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, run markaan kuu sheegayo, Gurmad Curarow, Soomaali Maxamed, Soomaali iska daa intanadaa xitaa qaylqaynaysa, xagga iska dhig. Soomaali waxaa laga hayaa hal qof oo Soomaali oo xalaal ah oon hayaa oo xaqiiqa hal ma arkin oon raadinhayo. Haddaan Soomaaliya taga aan raba intaan weliba Baydhabo taga inaan raadiyo iyo ninkaan ii sheeg odaygaan maskiinka ahoo oo maxaan ku rahdaay hobolada maxay ahayd, war muxuu ahaa meeshaan lagu hees, ii sheeg.
Abwaan Shube, Abwaan Shube, Abwaan Shube.
Abwaan Shube iyo Farmaajo ayaa wax Soomaali ah oo war yaa alihe allaye, war Soomaali aqo intaan istaago Soomaaliya, Soomaali inaan dhahamooga qabuuraha laga soo baxee. War Ilaahayow, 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 Rabbiyow, Soomaali xanuun baa ku dhacay, burburkan ama adduunka ka tirtir. Wax kaloo tahay ma garanayo aniga. Waryaa waddankooda la xadaya, carruurahan baa la furaya, carruurooda baa haddii laga dhigay, gaalaa laga dhigay, weli waa la xidhaya. War maxaad ku faraysaa Farmaajo? Hadduu Farmaajo maanta halkii uu Rooble istaagay, uqsima suma wallaahi, uqsima billah, Rooble la sabanaya oo leeyahay Rooble waa wadani, wadani. Maxaa aniga qabiil iga galay? Waryaa dhulkaaga haddii la qaato oo ciidaadi qaata la qaato oo calankaaga la qaato oo wiilashaagi badda lagu laadiyey, lagu laayey, oo kuwii kale qurbaha jooga waryaa lagu tuurayo, maxaa ku rahdaa
Kenya ilaa.
dhiibay oo kuwa waddanka jooga
Allah yacizak. Ifi ifi, jazaaka Allah.
oo ilaahay cara Ilaahay idinku dhacday baan leeyahay. Aadna waan idiin salaamaya. War waxaan cay xildhibaanadana, cay wasiiradana, cay hadda iscasila baan leeyahay. Wasiiradii iscasila, sharcina idinma qabto, shuruudna idinma qabto, doolar baad raadinaysaa. Lacala kasina cale annagaa qabsanayna ciidan waddankanaga. Taliyahanaga guudna waa Farmaajo. Haddaanan xabsi kugu gurin, xabsigaaday ku gur Farmaajo, ka bax meesha, annagaa qabsanayna. Wallaahi wabilaahi watallaahi, ilaaha noo qoran
Allah yacizak.
ciidan baa saan ku qabsanay, kii yarana xabsigaan dhigayna. Aad baa idin salaamaya.
Jazaaka Allah khayra jaza. Ifi aawayto waxa waaye sidii loogu talagalay bay u hadashay, dhiiggii baa ku kacay. Insha Allahu tacaala ugu dambeyntii waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeeni: ummadda Soomaaliyeed ha isku tashato. Rooble hadduu tallaabo qaado, shan tallaabaa la qaadi. Hal tallaabo hadduu qaado waxaan dalkan iyo dadkan iyo diintan aanan dan ahayn, yaa hadduu tallaabo dalka iyo dadka iyo diinta iyo madax banaanida ummadda Soomaaliyeed dib ku ah hadduu qaado, shan baa la qaadi. Taas insha Allahu tacaala waa mid aan gabasho lahayn waay. Haddii uu noqdo ra'iisul wasaare shacabkiisa u tanaasulo, dareenka dadka kacay uu ilaaliyo, nin aqli leh hadduu yahay, safarkaas ha kansalo, safarkaas ha iska kansalo, shacabkana apologize ha siiyo, Uhuruna ha u sheego: "Uhurow, arrintii ummaddii Soomaaliyeed way kacsan tahay, bal doorashada markay noo dhamaad ka bacdi markaas hanoo ahaata dheh, u sheeg." Asagaba sidaasu ku dhihi lahaa. Waa inaad fiirisaa carruurta yar yar oo Kenya duqaysay, 7 saa habeennimo intay seexdeen, hooyadood asho siisay, gurigooda loo goglay, madfac lagu dhuftay. Waa inaad dib u fiirisaa, dib u fiiri. Ma garata? Shacabkaaga u tanaasul, ra'iisul wasaaraa tahay. Weli sidii lagugu talagalay ama sida aan rabnay umaanan hadlin. Been bay kuu sheegayaan kuwan adiga, yani muxuu ahaa, ama xigaal ku ah ama saaxiibada kula ah ama danta gaar leh. Waxaan leeyahay Arinjani, sixirkiina waana soo gaaray.
Laakiin insha Allahu tacaala sixirkiini mar walba oo aad soo abaabushaan, wixii aad ummadda, yani muxuu ahaa, yufariquuna, yani muxuu ahaa, ummadda aad isugu dirtaan, fal kastood soo samaysaan, insha Allahu tacaala waa waxaan Ilaahay idinkiisii daawadiisii, daawada baarlamaanka Soomaaliyeed ba hayo. Kansar kasto oo aranjan ay keento, wixii lagu daaweyn lahaa baarlamaanka Soomaaliyeed ba hayo, anaka hayo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad uad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.